Jahwareer culus ayaa soo kordhay saaka, dhaawacyadiina meel la dhigo ayaa la la'yahay, dhimashaduna warkeeda, waxaana sidii roobka u socota xabadda, iyadoo weliba xoogaggu ay ku dhawaaqeen in ay gaareen guulo la taaban karo. Madaafiic ayaa loo rakibay magaalada taliska leh ee Oog. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay duuleenka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale weliba Siciid Deni oo qarka u saaran in uu helo muddo kororsi si uu ula dagaalamo Muuse iyo taliskiisa. Wararka ugu dambeeyay Somaliland oo ku dhawaaqday in dab la qabadsiiyey islamarkaana duulaan lagu soo qaaday suuqii Togwajaale ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xogta ay bixisay iyo sida ay ugu eedeysay sirdoonka dhinacyada hubeysan. Ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa beelaha Sacad Saleemaan iyo Surana waxay cagta mariyeen maantay fariisimadii ugu muhiimsanaa ee deegaanada bartamaha dhexe ama bartamaha Soomaaliya ay ku lahayd kooxda hubeysan ee dagaalka kala soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilownay maanta jahwareer culus ayaa taagan iyadoo weliba si weyn loo arkayo guutooyinka ciidanka ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dableyda hubeysan ee sida tooska ugu sii qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka. Waxay xaaladdu jahwareer gashay kadib markii ay ciidan xoogani gacanta ku dhigeen magaalada Bacadweyne iyo sidoo kale magaalada Qaycad, iyagoo weliba u ruqaansaday dhinaca Camaara, waxaana halkaasi welwel xooggan oo kasoo gaaray kooxdii hubeysneyd ee ku sugnayd aaggaasi. In ka badan 130 ruux oo dhaawacyo ah ayay daabulaad ku bilaabeen, halka qaarkoodna la dhammaystiray oo sida la xaqiijiyay la doonayo in duurka lagu tuuro. Warar kale ayaa xaqiijinaya in qorshuhu uu yahay in inta badan dhaawacyada in lagu qarxiyo gaariga ay ku raran yihiin marka xaaladdu ay xumaato. Balse xogo soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ciidanka la wareegay degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug oo kasoo ruqaansaday magaalada Wisil oo cagta mariyey magaaladaas iyo Qaycad ay hadda kusii jeedaan dhinaca Camaara, waxaana welwel xooggan oo haystaa kooxdii aaggaasi ka dagaalamaysay. Ciidanka dhinaca kale horey ula wareegay aagga Qodqod ayaa iyaguna waxay sii baacsanayaan kooxda, iyadoo weliba ay u muuqdaan inay isku xirmayaan saddexda bilood ee kala ah Sacad iyo Surre oo isbahaysi ah iyo sidoo kale Saleemaan oo isaguna gaarkiisa u socda, iyadoo saddexdaas quwadood marka la mideeyo ay suurtagal tahay in saacadaha soo aadan si aan joogsi lahayn ay gudaha ugu galaan magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Qaladhaan xooggan ayaa cirka isku shareertay, iyadoo weliba waxa kaliya la arkaya ay yihiin dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale dhaawacyada kusii xamaarinaya dhirta hoosteeda iyo goobaha godadka ah, halkaasna naftu ay ku daynayso sababo la xiriira qoraxda milicda kulule iyo dhulka adag ee ay ku sugan yihiin. Daryanka madaafiicda culus ee ka dhacaysa qoryaha ku rakiban gaadiidka dagaalka ayaa ah waxa kaliya ee la maqlayo, waxayna ciidankaasi u muuqdaan in ay riixi doonaan kooxda, iyagoo weliba hore kaga yimid gobolka Mudug oo ah dhulka xorta ah ee Galmudug. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya dadaallo ay sameynayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyadoo weliba beelahaasi lagu qancinayo in deegaanadooda aynan tegi karin saraakiisha sida gaarka ah howlgalkaasi u wada, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in ciidankaasi ay si toosa ugu ruqaansadaan dhinaca magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo isku xiraya cutubyada ciidanka ah ee ku sugan jiidda Xarardheere iyo sidoo kale kuwa deegaanada qeybaha dhulka miyiga ah hoostaga gobolka Mudug ku sugan xilligan. Warar kala duwan ayaana isi soo taraya oo la xiriiray khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dhinaca ciidanka isgarabsanaya ee xoogagga militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca beelaha ishuwan ayaa waxaa la xaqiijiyay in khasaarahooda uu yaryahay, halka kooxduna ay carar bilowday oo ay u jilib dhigi weyday dagaalkaasi. Gurmadyo culus ayaa waxay kusoo qulqulayaan weli magaalada Oog ee gobolka Sool, halkaasoo saacadaha soo aadan la filayo inay ka dhaqaaqaan ciidanka Somaliland. Cutubyo ciidan ayaa si toosa ugu soo qulqulaya magaalada, iyadoo weliba gaadiidka waaweyn oo xamuulka qaada lagu soo daabulayo. Waxaana taliska iyo saraakiisha sarsare ee xoogagga SSC lagu wargeliyey inay dhulka dhigaan magaalada Oog haddii ay kaga shakiyaan in dhaqdhaqaaqa ciidanka ee ka socda halkaasi uu gabagaba yahay, islamarkaana suurtagal ay tahay in lasoo weeraraa.
In lagu fasaxo in ka badan 200 oo madfac ayaa ah ujeedada dhabta ah ee maanta la doonayo in lagu aarguto ama lagu qaado magaalada Oog, halkaas oo ay ku sugan yihiin taliska ciidanka militariga Somaliland iyo mas'uuliyiintooda. Magaaladu waxay noqon doontaa, ayuu yidhi sarkaal sare, baalooto iyo sidoo kale madfac qarxaya, mana la arki doono, ayuu yidhi, wax kale oo ka gedisan oo ku aadan in gaadiid iyo sidoo kale shakhsiyaadba ay dhex xaragoonayaan magaalada. Waxaana lagu wargeliyey saraakiisha in ay safar dheer geliyaan dhammaan hubka culus, islamarkaana ay ooda kaga qaadaan marka la xaqiijiyo in dhaqdhaqaaqa ciidan uu marayo heerka ugu dambeeyey. Warar ayaa soo ifbaxaya muujinaya in bartilmaameedyada koowaad ay yihiin taliska ciidanka iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo wasiirada ka socda dhinaca Somaliland, iyadoo weliba si toosa loo beegsanayo goobtaasi oo madaafiicdu ay noqon doonto mid ku hoobata. Dhinaca kalena, xogaga SSC ayaa lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaal culus, islamarkaana ay ku xoreeyaan deegaankooda ayna kaga difaacaan duulaamada kusoo wajahan. Waxaana saacadaha soo aadan la filayaa in Muuse iyo weliba taliskiisu ay ku dhawaaqaan qorshahooda dagaal. Dhinaca kalena, dabkii qabsaday suuqa Wajaale ayaa abuuray walwal xooggan oo ku aadan suurtagalnimada in ay jiraan shakhsiyaad ku waxyeeloobay ama ku dhintay dabkaasi. Waxaana warar isu soo taraya ay muujinayaan in dabkan ay Somaliland ku eedeyneyso inay ka dambeeyeen xogaga ACC iyo sidoo kale shakhsiyaad gaar u taabacsan, iyadoo weliba la doonayo in dhaqaalaha Somaliland lagu wiiqo lagu hakiyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday deegaano ka tirsan gobolkaasi. Warar ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in ciidanka militariga Somaliland ay u ruqaansadeen dhinaca aagga magaalada Qoridheere, halkaas oo ay doonayaan inay weerar kaga qaadaan si dadban, dhabarka dambena ay kaga yimaadaan magaalada Oog. Sidoo kale waxaa iyaguna xusid mudan in ay ku jiraan qabanqaabadaas mid ka culus dhinaca kale ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug beesha degta, taas oo si gaara iskugu diyaarineysa inay ka qayb gasho dagaalo culus oo ka dhaca deegaanada gobolkan oo ay ku muransan yihiin dadka. Dhabaalka wararka ayaa xogaha aan helayna waxa uu muujinayaa in si gaar ah uu bartilmaameedyo uu kaga dhigtay deegaano kala duwan, islamarkaana ay ciidankiisu doonayaan in ay qabsadaan oo kaliya guud ahaan deegaanada ku hareereysan aaggaasi. Dhanka kale haddii aanu eegnana, saraakiisha iyo hogaanada ciidanka SSC ayaa waxa ay soo bandhigeen in weerar culus maanta lagu ekeeyo magaalada Oog, islamarkaana la kala ceyriyo dhammaan kooxaha isku aruursanaya halkaasi qaarkood ay tilmaameen in ay madaafiic ooda kaga qaadayaan si ay u dareemaan dhadhanka madfaca iyo weliba rasaasta culus ee lagu garaaca magaalo dad shacab ay degan yihiin. Nolosha ayaa dadka horey waxa ay ugu cuslayd, iyadoo weliba lagu soo rogay sicir barar culus oo ay ka dambeeyaan saraakiisha dowladda, kuwaasoo lacago kala duwan geynaya jiidda hore ee dagaalka, islamarkaana sii hurinaya in maciishadu ay qaaliyowdo oo dadku ay raacaan hadba meeshii ay shilin ka heli karaan. Warar ayaa intaasi kusii daraya in geediga iyo safarka dheer ee ay galayaan maanta ciidamada SSC uu noqon doono mid dhabarka dambe kasoo gala magaalada Caynabo, iyadoo weliba cagta la marin doono dhammaan deegaanada ka sokeeya ee suurtagalka ay tahay in dacwado iyo sidoo kale saqafaytaba ay ku yimaadaan. Waxaana arrinkaasi si weyn markaan uga dhacsan ugana soo horjeedin dhammaan dhinacyada u arkaa in laga badbaado khatarta Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba dhinaca dambe in laga soo weeraro Caynabo ay tahay mid markaan muqadas ah, iyadoo weliba si toosa loogu kicinayo madaafiicda iyo taangiyada marka lagu dhawaaqo in dhabarka dambe laga soo galay. Dhambaalka wararka fologare qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in ay ciidanka Somaliland ay subaxnimadii hore ee saaka ay kasoo ruqaansadeen dhinaca magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyagoo weliba si toosa usoo gaaray magaaladaasi. Waana ciidanka ay sidaan oraalada waaweyn ee ciidanka qaada iyo sidoo kale candhawiilayaasha ama waaraadyada, kuwaas oo si toosa usoo gaaray jiidda. Waxaana la xaqiijiyay in ciidankaasi ay mari doonaan qorshayaal gaara oo xukuumaddu ay u dejisay, sida in la siiyo fahansiinta dhulka iyo weliba ku dagaalanka goobahan.
Dhihiriga ah ee adag ee u baahan aqoonta, maadaama buuro iyo sidoo kale dhul adag uu yahay oo gaadiidkuuna sahal mari karin. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Nabadgelyo.